Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asxaabta, aad baa idin salaamaya meelaad joogtaanba. Naftigaana qabata saan ugu hayno. Waa noolahay, war waa noolahay, war waa noolahay. Subxaan Allah, dadkan beenta sheegaya oo balaayada faafinaya, dadka islaamka ka nixinaya, Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay. Wax dhibi ma jiraan, ololuhu waa socdaa, waa noolahay. Su-aalahan tirada badan oo qof walba ay soo weydiinayaan rabaa inaan hal marka wada jawaabo. Waa noolahay, bale ma jirto, alxamdulilah, waa caafimaad qabnaa. Waana waxaas isku dayay oo malmaleegaya waa nimanka Kenya oo qaadka ganacsada wey, cid kale maaha. Hadday rabaan ha adeegsadaan nimanka ii dhaarto iyo caga jugleeya, laakiin loo joojin maayo. Hawshu way soconaysaa insha Allah, waana guulaysanaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bisha Ramadaan bilowgeeda in arrintaas wax laga qabto, oo ugu yaraan bisha Ramadaan aan la ogolaan in subaxii aalisay diyaarad qaaday soo degto. Soona duceeyay insha Allah. Khatartu waa iska badan tahay, laakiin loo joojin maayo. You see, khatartaa badan haddii loo istaajiyo wax walba waa dhibaato weyn weeye, waa isdhiibid. Waxaana ku hanjabi kara runtii dad badan oo dhallinyaraayoo la kulmayoo ololaha u hanqaltaagayoo iyaga laftigooda inspirational ay u noqotay inay isbeddel sameeyaan oo qabtaan. Marka ka carari mayno, waa u adkaysanaynaa, ololuhuna waa soconaya haddii Alle waana noola. Soo duceeyay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.